بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل صيامنا وقيامنا. بعد ذلك إخوتي في الله، مجلس كنن ومجلس عدد كيس أمس مرهيا 17 ba ma 18 ba ma 20 ba yaa garanaya ya 18, maa sha Allah. Waa majliskii 18aad wey min majaalis alcilmi ku saabsanaa. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala caawa waa min maarata awalu leyla min layaali alcashr alawaakhir min Ramadaan wey. Waa habeenkii u horreeyey oo 10ka dambe ee Ramadaanka aad iyo aad maaragtay fadliga u lahayd, khaasatan waa habeenaha tirada isdheer ee nabigu uu yidhi 10ka dambe tirada isdheer leylatulqadarka laga raadiyo, 21ka, 23ka, 25ka, 27ka iyo 29ka. Idan caawa waa habeenkii 21aad wey. Waxaan rajaynaynaa in sha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo caawa uu nooga dhigo, Ilaahayna na waafajiyo. Ikhwatii fillaahi, habeenkan habeen cadiima wey, 80 iyo dhowr sano ayuu u dhigmaa ama ka fadli badan yahayba, khayru min alfi shahriba, yani 1000 bilood buu ka fadli badan yahay, ka khayr badan yahay, waana dhowr iyo 80 sano ilaa iyo dhowr bilood wey. Marka qofkii la makaniyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo, waxaa weeyaan adduun iyo aakhira wuu guulaysanaya. Midda kale waxaa hubaale culimmadu dheheen 10kaa habeen ee dambe qofka maaragtay dadaalo oo soo jeedo oo qiyaamkiisa iyo qiradiisa iyo wardigiisa ku soo jeeda 10kaa habeen inuu waafaqahayo waa garanti wey. Laakiin qofka yidhaahda hadhow baad soo kici ama kan baad samayn iyo wixii lamidka, waa laga yaabaa inuu gafo. Laakiin qofka 10ka habeenba dadaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu la kulminaya in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ikhwatii fillaahi, soo jeedka ama qiyaamkan oo kale ama cibaadada 10ka dambe lagu dadaalayo, shareecadeenna islaamka qofka culays lagagama dhigin. Waxaan fiirinaya hadda intaanu tukanayna taraawiixda, waxaanu maaragtay aanu ku jiraa taraawiixda hal saac iyo bar, kaba soo qaadba 8 iyo barkii baanu gallay, yaan cishihii gallay, 10kana waan ka baxnay taraawiixdii. Meeqa saac baan ku jiray? Hal saac iyo bar wey. Hadhow hadda qiyaamka lasoo kacana 8 iyo barkaa la bilaabi, 10kana waa laga bixi, afarta waa laga bixi, ayadna waa meeqo wey? Waa hal saac iyo bar wey. Labadu marka laisku daro imisay noqon? 3 saac bay isku noqonaysaa, nis hore nis dambaba. Bilaahi calaykum, qof kastoo gees u fiiri telefoonkaada, meeqa saac baad fiirisaa maalinkii? Iska daa maalin, habeentii laisku daro arladu ka badan. Maalinkii meeqa saac baad fiirisaa oo kaa qaata? Hal jalsood fadhiisatay waxaa laga yaabaa inaad hal saac ama hal saac iyo bar aad telefoonka fiirinaysa, aada wardi akhriin oo wax kale aada qabsanin, aada nasanin. Hal saac baa laga yaabaa inay kugu qaadato ood aada dareemaynin inuu waqti ku maray. Hal saac iyo bar aan qiyaam ku jiro oon cibaadaysanayn oo Ilaahay hortaagnayn oon Qur-aanka dhegaysanaynayna culays bay nagu tahay. Biyihii baan dhammaynay, bukusyaa dhanoo biyaan dhammaynay, intaasoo kolba dhinac u jeedso, kol iska fadhiiso, kol istaag, kol musqul aad, kolba dhinac waxee, kol saacadda, hal saac iyo bar nafti innagoo nahays yaa qiyaamka laga bixi. Telefoonkana 3 saac iyo ka badan baad fadhin, ma dareemaysa. Waxaa weeye nafta iyo shaydaankaana rabin meesha. Saa darteed ba salafkeennu waxay dhihi jireen, Alimaamu Thawri, Sufyaan Thawri raximah llahu tacaala, nin cajiib oo xagga murabbi muxadisna wuu ahaa, amiir lmuminiin fi lxadiid baa la yidhahdaa, nin cajiibana waa murabbina waa. Wuxuu dhihi jiray haddaad aragtid meel markaad damcday inaad u kacdi ay naftu diidayso oy ka soo boodayso oyna ogolayn, waxaad ogaataa meeshaa shaydaan nasiib kuma leh, waa goob Ilaahay loogu dhowaanayo wanaag le weeyaan. Meel ay naftu ogoleen haddaad, maxaa yeele haday jeer shaydaanka iyo naftu waa isla socdaan. Meel naftu ayna ogoleen haddaad aragti, meeshaa khayr badan baa ku jir. Haddaad aragti meel markay tiraahda aad u kacda naftu ay kugu kaxayn buy, ka kac fadhiga ku orod ay ku leedahay, meeshaa shaydaan ninka la dhihi jiray baa nasiib weyn kula buy. Arrintaas adoo dabaqahaya, bal waxaad tidhaahdaa hal saac masaajidka oon salaad la gaadhin oo duhur iyo waxba la gaadhin, bal inaad masaajidka intaad fadhiisatid aad hal saac intaad fadhida aad Qur-aan akhrid, bal isku day. Intaasoo wax baad soo xusuus, hebel baad ballan lahayd, hebel inaad telefoon u dirtay bay ahayd, hawshaa inaad soo qaban, 12 program baad xusuusanaysaa.
Maxaa yeelay ninkii shaydaan la dhihi jiray fadhigan nasiib kuma leh. Inaad masaajid fadhiisato oo ictikaaftid ood wax akhrisatid nasiib kuma leh. Meesha waa ku jabayaa. Marka muu ogola, waa inuu wax kale maarata kugu mashquuliyo. Waxay la yidhahdaa nafta haddaada mashquulinin ayadaa ku mashquulinaysa. Nafta haddaada mashquulinin ayadaa ku mashquulin. Waxa ay baratay ee shahwaadka haddaada ka goyninna waxaa weeyaan waa iska cunuga hooyadii nuugaaya. Hooyadu naaska markuu muddo gaadho, 2 sano u dhammaato, haddayna iyadu ka jarin ka istaagi maayo, weligii wuu nuugi. Weligii hooyadii wuu nuugay. Isagoo weyn buu dhihi, "Hooyo, fadhiiso aan ku nuuge." Waa nin weyn isagoo ah wuu ku soo ordi. Haddayna hooyadu ka goynin ka goys maayo. Idan nafta maladaadka iyo shahwaadka iyo waxyaabahay daba ordadaada aduu ka goynin way un kugu sii wadi. Adoo nin weyn aad ku hayn maanta o dhan sigaar iisoo qabta, waxaa iisoo sameeya baad ku hayn maanta o dhan ooda ka istaagayn. Idan nafta waxay u baahan tahay tarbiyay u baahan tahay. Tarbiyada ugu weyna waa aqoon wey, aqoonta diiniga. Qof aan aqoon diin lahayn naftiisa ma tarbiyayn karo, naftiisa ma tarbiyayn karo. Aayad nuskeed Ilahay qur-aankiisa suurat aan soo maray habeen dhaweed aan soo maray, Suurat Lisraa, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas oo weliba dhammaystiray. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Diin adduun iyo aakhiro o dhan intaasay ku egtay, halkaasay ku dhammaystiran tahayba. Qur'aankanu iyo diintan waxay kugu tawjiihinaysaa shay kaste qaabka ugu fiican bay yuu ku tawjiihinaya qur-aanka, haddii cibaado tahay iyo haddii Alla kacabsi tahay iyo haddii adduunyo tahay iyo haddii aakhiro tahay. Wayga ugu sahlan oo ugu qiimo badan buu qur-aankan kugu hanuunin. Waa kee ninku hanuun? Waa ninka aqoon ula weeyaanad. Laakiin haddaad aqoonba ulahayn, maxay kugu taraysaa qur-aan aad akhriday? Waxba kuma tarayso, waxay kuu taraysa ma jirto. Ikhwati fillaahi, zamanka aanu joogno waa zaman adduunyo wey oo adduunyadii dadka maskaxda ka qabsatay. 24-ka saac adduunyaa laga sheekeeya, aakhiro iyo diin iyo wax ka sheekeyn ma jirto. Waa adduunyo nin kasta uu doonayo malyandheer inuu noqdo, waa adduunyo nin kasta uu doonayo taajir inuu noqdo, waa adduunyo nin kasta uu doonayo inuu raaxaysto oo shahwaadka adduunyada lagama dhergo, inuu naftiisa dharjiyo. Waa adduunyo gaal iyo muslim laisku dhex milmay wey oo ayna kala soconayn, oo muslim iyo gaal in badan oo ka mid aada kala garanayn. Gaalka wuxuu jecel yahay buu ka naja. Naftu sideeduba ma dharagto, ma dhargayso naftu. Si kastoo adduunyo laguu siiyo yaa ku kala iskugu sii daran baad dhahaysaa. Waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu cilaajin karaa diinta islaamka barashadeeda. Habeenkan hadda aanu joognay iyo leylatulqadarka qiimaha uu leeyahay diinta markaa taqaanidaad garanaysaa. Laakiin haddaada aqoonba u lahayn nusuusta ku soo aroortay iyo qaabka loo falanqeeyay iyo waxa lagaga hadlay aada garanayn, haddee sheeko unbay kugu tahay. Marka waxaan leeyahay da'yar iyo da' weynba, war diinta islaamka ha la barto. Markaad diinta islaamka barati baad mawaasiinta aad kala garan kartaa, fiqhu awlawiyaat iyo umuurta see u kala korayso. Waa diin xumo inaad caawo dhan qiyaamuleyl u taagnaati, subaxiina fajarkaad ka seexati, salaaddii fajar ay kaa tagto, caawo dhan aad qiyaamuleyl u taagnaati. Waa fiqi xumo weeye. Maxaa yeelay umuurtii la rabay inay kala hormarta aada kala hormarin. Sunno iyo waajib aad sunnaday hormaraysa. Marka qiyaamuleylku hadduu fajarkii kaa tagsiinayo inaad iska joojisi wey. Maxaa yeelay wax kororsaad lahayd oo maxaa yeelay faradka sidiisuba lama taabtaan wey. Idan sunnadu faradkay kabtaa, faradkiiba haddii dilaysa ka waran. Walidaalika shareecadana islaamka waalidka looma dilo cunugiisa. Waalidka hooyadu ama aabbo hadduu cunugiisa dilo la qisaasi mahayo. Limaada? Asagaa asal ah. Marka faracii inuu waalidkii baabi'iyo lama ogolo. Idan sunnadii inay faradkii baabi'iso lama ogolo. Idan waxaasoo dhan waxaa ku hagahaya sharciga iyo diinta islaamka aqoonteedaa ku hagaysa. Diinteennuna waa yusri weeye. Maarata yuriidu llaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Idan ikhwatii fillahi, aan ka faa'iidaysano habeenahan. Caawa waa 21 wey, 9 beri oo weliba aan la hubin oo maaragtay haddii 30 ku dhammaatana waa 9 habeen, 9 maalmood, haddii kalena waaba 8. Saasay u ordaysaa. Intaas inaanu isxakamayno aan ku dadaalno. Siiba weliba dadkan ictikaafka ku jira, waad soo xarooteen, sheeko iyo howlo badan iska joojiya. Inaad cibaadaysanaysaan ood qur-aan akhrinaysaan, inaad adkaar akhrisanaysaan, inaad kitaab daalacanaysaan iyo inaad xoogaa yar qayluushanaysa, intaa un ka dhiga jadwalkaada. Telefoonka meeshaad u diraysa meel muhiima ha ahaato, haddii kale iskaba damiba, waxba yaan lagu soo wicinba haddee duruuf adagii waxba jirin.
Haddaad muctakif ahayna oo gurigaada aad joogtina, ka faa'iidayso gurigaada. Habeenka istaag, qur-aankaada akhriso, salaadahaada tuko. 10-kaa beri aanu ka faa'iidaysano, oo weliba 8 beri ama 9 beri ay tahay ha laga faa'iidaysto. Gebagabadii, su-aal baan idin weydiinaya, homework inaad ka soo shaqaystaan laydinka rabo. Su-aasha maxay tahay? Wiil baa wuxuu guursaday, waxaad guursatay qof dumara oo garoob oo gabadh wadataad guursatay. Gabadhii maxay kuu tahay? Rabiibadaada weeye oo hooyadeed baad qabtaa. Aabbahabaa maalinkii dambe soo kacay, gabadhii oo gashaanti noqotay baa duqii aabbaha ahbaa wuxuu yidhi: "Aabba, waxaan rabaa inaan guursado gabadhan rabiibada ku ah, rabaa inaan guursado," ku yidhi, eed hooyadeed aad qabtay. Gabadhii baa hadde waxaa weeyaan waaba caani iyo maxaa la dhihi jiray, timir laisku goostay wey. Gabadh hooyadeed uu wiilkaadu qabo yaaba kuu diidiba. Gabadhii baa la siiyey oo odaygu guursaday. Idan gabadhiina odaygii bay xaas u noqotay, carruur u dhashay, wiilkiisiina hooyadeed bay carruur u dhashay. Labadaa carruur maxay isu yihiin? Labadaa carruur ma wada walaalaa? Ma qaraaba qansaxba? Ma abti unbay isu yihiin oo keliya? Ma adeere isu yihiin? Ma walaale isu yihiin? Labadaa carruur maxay isu yihiin? Hooyada carruurtii wiilka u dhashay iyo aabbaha gabadha carruurta waxay u dhashay, aabbaha ee u dhashay gabadhii carruurta, labadaa wiil ama labadaa gabdhood ama wiilkii gabadhahaas waxay isu noqon lahaayeen baa laydinka rabaa. Hadda hadduu qof garanayo, farta ha taago oo ha yidhaahdo waa taas weeyaan. Haddii kalena homework baa laydinka rabaa, insha Allahu tacala, iyo habeen dambe. Baaraka Allahu fiikum. Ilahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusan uguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.